Waad qaylinaysa shalay, waad niikinaysay, wax kaa maqnaa lama arag, kuma haysan, anigu kuguma dheganayn, ehelkaaga ma haysan, nin barisaysan. Maxaa la niikinaysa? Shuubadii ku dhasho was curyaayo curyaanku dhala ha kaa saarto, ha kaa ku bixiyo odagii candhada weynaa u niikinaysa ee sheegatada ah, ha kaa saaro. Taasu waa intaa. Dhalinyarada dardaaran baan siinaya. Dhalinyarada waxaa weeye hal dardaaran baan siinaya. Dhalinyaro waxaa la ii sheegay guryahooda lagu jaajuusay, askar la geeyey. Dhallinyaradaasu waxay u baahan yihiin talay u baahan yihiin. Taladaa u baahan tihiin waa inii sheegay shalay. Shalay waxaan ina dhahay sharciyadiinna waxaa weeye gaarigiinna ha ku qorinina. Gaariga adigu aad ku qoran tahay, gaariga adigu aad wadatid, sharcigaaga ha ku qorin. May maqlay? Mas maqlaynaa? Sharcigaaga ha ku qorin gaariga aad wadatid. Okay, secondly, qof ku qoro walaalkaa oo citizen oo sharci leh ku qoro, waa qodob. Qodobka labaad, guriga addresska ku ah oo ay ICE kugu ogyihiin ka guur. Hadalkaygu ma ku dhacay? Guriga addresska ku ah kaa guur oo guri kala deg, walaalqaali. Hadda ama shaqo haynaaba, shaqaysow mid ku leeyahay. Hadda waxaan qabanaynaa waa maxay? Shaqo waayo waxaan haynaa hadda right now. 4000 oo qofaan u sheekaynaynaa, waa akhbaar ka dabageynaynaa, shaqaan haynaa walaal, adaa bilaa camala commentiyaad noogu niikinaysa annaga. Qodob wey arrinkaas. Qodobkaas waa isla helna, soo ma? Ka guur guriga aad degan tahay. Minnesota aad joogtaa, waxaa weeye address uu kuu yahay, micnihii mataqaanaa, ka guur, u gooy addresskaas, u gooy, gas u sii. Warwarkaas ma ku dhacay? Hadal nadiifa ma yahay kaas? Waa isla fahna, soo ma? Addresska aad degan tahay oo kuugu qoran u gooyaan ku iri, walaal qaali. Gobollada yoolka ah oo immigrationkooda uusan fiicnayn oo taagtaagga ah, afar state, saddex state ka badanna ha degin. Hadalkaygu ma ku dhacay? Saddex state ka badan ha degin hal sano gudaheed. Saddex state ka badan ha degin. Saddex gobol haddaad degtid halis waay ba waxaa kugu imaanaya mataqaan inay kusoo qabtaan. Haddaad gobol ka guurtid bishaan, 3 bil kabacdi gobol kale u guurtid, 4 bil kabacdi gobol kale u guurtid, waa taagtaag. Haba bedelin addresskaaga. Inta badan addresska hal meel u daa. Haddaa addresska babadashid, qolooyinka drugska gadaa inta saas sameeya, dadka drugska iibiya. Midda labaad, haddaad drive garaysid oo socodkaagu badan yahay, gaariga waxaa la maraa toll. Tollku wuxuu kaasoo daba diraa rasiid. Tollalka la maro ee waddooyinka yaalla waa ruufyaamiin. Aniga waxyaalaha ugu badanoo laygu qabta waxay ahaayeen baabuura diyaarad ma raaci jirin. Ohio anta kasoo drive gareeya, Minneapolis imaa jirin. Minneapolis inta bil gudaheed ka laabtaan waxaan tegi jiray Ohio. Markaasaan waxaan mari jiray shan state. Odaga waxayba isdhiceen ba drug dealer, ila toll baa maraya, tollal baa maraya. War codkaygu ma hagaagsano? Miyaadnan caadi ii maqlin? Intaan ka badan ma qayliyaa? Codka qofkan ku haya war balooga waxaan macallaa dhalay waa dhegalaada dhagaha suuf kaaga jira, gusmaa dheg lagaaga hayaa, khayladeenu dadka dhagahaba qarxay, hana mashquulin dee. Marka waxaa weeye drivingka iska yareeya. Haddana ha drive garaynina. Tollalka la maro way ku sheegayaan, lacag baa lagaa soo daba dirayaa inaad meeshaa marto waddada sheegaysa. Waa dareemi kartaa Minneapolis iyo Ohio inta state udhaxaysa. Waxaa udhaxaysa dee Minnesota, Wisconsin, Illinois, Indianapolis, Indianapolis I think hal gobol oo kale usii dhexeeya. Ohio waa shan state. Bil gudaheed ama 4 ama 2 bil kabacdi haddaa waddooyinkaas ku laalaabatid, dabcan gaari yarna aa wadatid, waa lagaa shakinayaa, suspectiyaa noqonaysaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dad jaajuuseynaha jira oo dadka farmuuqa oo mataqaanaa dadka mataqaanaa soo falaasha. Nimankan wax cid wax u sheegta ma leh, cid wax u sheegtay raadinayaan. Aniga xiran haddaan idhaahdo hebel halkaasuu degan yahay, waa lagu dhunkanaa. Kaala lagu leeyahay, kaalay warna sii, kaalay wax kala ma haydaa, yaa kaloo taqaanaa? Cali Jaamac Geedimid la yidhahan aqaana, adreeskiisa ma taqaanaa, suu ku soo gala waddanka? Nima. Midda labaad, halka arrinoo laydin aan ii sheegayo oo ugu muhiimsan oo aan mar walba hilmaamo waa qodobkan. Dhalinyaradu dhegahooda ha furaan, outin derbi dhegihiina fura, si fasiixa ii dhegaysta. Qodobka ugu muhiimsan Oo waagaan Afrika jooga iyo markaan Maraykan tagaba igu taagneed, Maraykana wax soo baaro, investigation ay soo suubiyaanoo baasaboorka ay kaa daba keenayaan, waa been. Taas yaa lagugu qarcin, taas yaa wadnaha lagugu jarin. Haddaan lagu ruufiyaanin oo qofkii baasaboorkaas kuu dhiibay ama aana Panama ku sheegin, Panama iyo meesha la yidhaha Mexico, labadaas wadan waa u shaqeeyaan. Labadaa wadan baasaboorkaaga hadday hayaan waa ku jirtaa, laakiin Brazil baasaboorkaaga ma keenayso. Afrikada haba sheegin, shuqul shaqa iskuma lahan. Afrikada kale waxaa ka haysatid inta qalqashid balaayo dhan ha sheegin, haisdhihin waxaa lagaa daba keenaa. Markii lagu qabto hore lagaa qaadi maayo, xabsiyaa lagu gashanaya. Caddaymahaaga sii diyaarso, anytime baa lagu qaban karaa. Waxaad caddayn heli kartid, waxaad markhaati diyaarsan kartid, waxyaalaha proof kuu noqon kara teleefonkaaga ka saar, waxyaalaha hadhowta aas leedahay Gmailkaaga ka bixi, adoo teleefonkaaga kaliidiyaa soco. Markaa xabsiga gashid oo xabsiga gashid, caddaymahaaga adoo haysto rukub ah soo fariiso. Qalqal marka yuu ku gelin, waxbaa lagaa daba keenayaa iyo baasaboor Kenyaanaan lahaa, Kenyaan joogi jiray iyo ha kaa saarta waay, waa kugu jirtaa. Haddaad marba Kenyaan sharci ka lahaa tiraahdi, ragga Kenya iyo dukumentiyada kale ayaan ka hadlaya. Tala waa yeel wey hadalkan, waa runtii ninka odaga qaata hadalkayga. Yaan qalqalta lagaaga sheekay. Etoobiyaanaan lahaa jiray, laakiin Etoobiya kuma laaban karo. Ah, waa kala hadashay, jaa waa ku jirtaa. Haba ka hadlin waxaano. Aniga Soomaaliyaan ahay, caag caag dhalaan ahay, halkaanaan ka imid, gidaarkaanaan taaganahay, waa igu taagan tahay. Wax ii sheega, nabadgelyo. Kaas ma leedahay? Maalintii kaa daba timaado dood baa u furan, looyaraddu yuu ku waabsan, wixii jira ii sheeg, ani looyaradaadaan ahay, wax ii sheegay ku leedahay. Inta qalqashid u sheeg, haye, ha kaa saarto. Looyaraddu ma kala jeclaydo, waxaad u sheegtay sheegi. Hadday ku xaarato lacagteeda waa haysataa, haddaad wax qaadatidna waa haysataa, labadaba. She don't care. Yaa lagu sasaban. Looyaraddu ku sasabato oo looyarku ku sasabto, ku yidhahdo ii sheeg wixii jira, waxaad tidhahdaa aniga Itoobiyana sharciyaan ku lahaa, laakiin waa qarshay, Soomaaliyana mid ha dhihin, ka goy. Aniga advice-kaasaan idin siinayaa. Waxaa weeye taladaas qaata, taladaa qaata. Waxaa weeye ha qalqalin, kiiskaaga ha kuu diyaarsanaado, caddaymahaaga hayso, adoo diyaarsan meeshaa tag. Shilil shal wixii lagaa daba keeno oo dee kaa daba yimaada, dee mar walba waa laaba leheed haddii baasabor Etoobiya lagaa daba keeno. Laakiin adigu afkaaga ha isku dilin, afkaaga ha isku toogan, adigu gacantaada ha isku dilin. Caddaymaha haysatiina haysta. Waxaa kuu soo haray dhallinyarada caanka ah. Horta meesha waa la kala magaciisiyeysan yahay. Dad baa waddanka mar hore yimid, say wallaahi le, kuwa caadiya le, FBI da u shaqeeya, ICE-ta la shaqeeya. Weliba Soomaalidu maalmahan dambe dadka Afrikaanta ah ICE-ta waa loo ogolaaday. Waagi hore ma isa qora jirin, dad caddaana bisaa qora jirin. Dadka Chineeska iyo Soomaalida iyo hadda way qoraan, way qaataan, way ka buuxaan weliba. Waana sababta. Midda labaad, arrin kalaa jirta oo Maraykanka dadka jooga haysata, caqabadna ah, in la isweydiiyana fiican. Horta laba arrimoodaa keenay arrintan Maraykanku ay kusoo wajaheen Soomaalida oo ninkan uu bartilmaamaysanayo ama nidaamkan hadda ka talinaya Donald Trump uu u soo ataagay ama uu u qaqabanayaahu. Waxaa weeye waa laba qodob. Qodob waa qodobkii qabyaaladeysnaa ee ayaantii dhexdaas campaign garayntii iyo abaabulkii iyo codkii iyo qabiilkii wixii lagu dhawaaqayay Soomaalidii abaabulneed oo ninkaas soo saaray Faray. Qodobna waa Ilhaan. Ilhaan walaashay horta anigu waa aaminsanahay, waa gabar codkara, waana gabar kartile, laakiin hal dhibaataa jirto. Ilhaaney abaayo, horta madaxweyne uma socotid oo Maraykan madaxweyne ka noqon maysid. Adi Kongareskaaga yarkaahaad ka qaqaraabataa, annagana baxraadna gelida. Dhibanayaalay yihiin Soomaalida dhameed. Inaad ilmaaba u goydi xildhibaankan saan u nafisno, aan iska joognay. Wallahi u gooy abaayo, xildhibaan lee rabtaa adiga. Xildhibaankaagii dhibaato badanoo noo geysta. Waa dadki waa la wareersan yahay, guryaha laga bixilaya. Donald Trump afka noo gelida, waddankii ku dhiiqaystay, meeguu noo qaatay, annagii una xiray. Waxaa weeye dhibanayaalan uma goy inaad xildhibaankan. Wallaahi xildhibaankan uba jarba noo kaba qallayba. Waxaa xildhibaan naf male, odoo kambani iska furtaaba dhaantaa. Gabar codkaraa tahay. Waxaa weeye dadkaagu dad iska maataa waaye, waddan kuwa hadli kara malihid. Waxa weeye waddan qareeb ku nool iyo xariiftanaan ka timid. Ina adeer, please, please, Dadku waa yaaban yihiin. Anoo u hadlaya inta xarfaanta iyo inta derbiyada ka booda iyo inta soo jabtay, inaad wallaahi bilaahi tallaahi waxa waye baxaraan ku jirnaa, baxaraan ku jirnaa. Xildhibaanaan raadinaya adiga, annagana dhiiqaan gabaha la galnay. Wadankii oo dhan yool ku furtay, xitaa irsaaqadiyaa laga xiray, waxaa laga jaray xitaa qaybtii deeqda Soomaaliya. Dad badan oo bilaa shaqaahan ku arka gobolka oo kule sidii ciyaantii dhowdii Donald Trump loo doortaba ma ana quraacan, dabkaa laga jaraba, korontadaa laga jara. Kow, arrinta ugu weyn ee ku haystay nolol dhibaataynayo waa takarada Ilhaan. Arrinka labaadna waxaa weeye arrinkii is-abaabulka iyo siyaasadda inay kusoo fidayaan Soomaalidu iyo dad maaragtay dadka kale, dad iska qaraabto oo noloshooda cayrsaday ahaayeen. Siyaasaddii in challenge iyo qabiil iyo howl iyo hoongaysi inay bilaabeen Soomaalida. Qodobadaas weeye qodobada mataqaanaa keenay Soomaalida in yool uu ku furo. Qodobadaas ha laga fiirsado, Ilhaan ha lala fariisto. Odagan faqsuuska iyo dadka uu wataba waa ku badan yihiin waddanka, xoog badanay ku leeyihiin, way wada aaminsan yihiin, askartaa aaminsan. Annaga toosh gooniya ha nagu shidin in adeer. Ummadaha islaamka ah dadka ay xitaa laga doortaa ma qayliyaan, ummadda waa iska fariistaan. Tooshkan in adeer Ilhaan bal hoos u dhig. Laafaad nagu haysaa, wallaahi laambadaan haysaa. Dadkii madaxii kor u qaadi laayay maca ganacsatadii saamayn ku yeelatay arrinkan. Dadka shaqaysanayay ee waxa weye home care-ada lahaa, daycare-ada lahaa, saamayn bay ku yeelatay. Naaftada laga wada jiray, wax lacaga ma qaataan, nab qofna ma qadiyo dadki. Ha lacaga la cunay waa jiraan. War waxaan adduunkan waddankan waa la asaga drama wax booba oo qalabsada, asaga drama wax qalabsada oo qalabsi gala oo wixiisa hongaysta. Laakiin micnihii baash waxaa la rabaa inaad garba haysatid. Gardarro garab og iyo gaajo guri og midna lagama kacaaliyo. Trump wixiisu waa gardarro garab og. Ciidan uu haystaa, waxaa weye dad u nacamlaynayo haystaa, waddanka dhan uu buuq ku furayaa, waddanka dhan uu buuq ku furayaa. Arrinkaas marka waxaa weeye anigu waxaan leeyahay talada aan soo jeedinaya waxaa weeye oon ka fakarayay, war Soomaalida maxaa ninkan tusay? Ma islaamnimadu nagu haystaa? Maya, muxuu nagu haystaa ninkaa? Wuxuu nagu haystaa Ilhaan Cumar ay mucaarada. Soomaaliduna Ilhaan, Ilhaanna waa Soomaali. Ha oo maxaa dhacay oo Ilhaan haddii wuxuu yidhi aan wax sameeyo, gabalku markuu dhaco berri subax meega ii qaadanay, meega ii qaadanaysa. Adinku Soomaalidu news ma daawadaan. Soomaalida hadda Soomaaliya mow hadda gurigaan degana, gurigaan degana news lagama daawado, waxaa laga daawadaa YouTube iyo TikTok. Maraykanka hadda joogan waa la mid. Xabsiga markaan ku jiray newska ishaan ku hayay. Ilhaan maalinna kama bixi jirin newska, hal maalinna kama bixi jirin shaashadaha. Waa taag markii wax yar dhacaanba CNN aan rogaba waa ku jirtaa. Xogaa yaroo ku dhicibsan jiro waxaan dhihi jiray, ha Congresska gabadhaasaa noo joogta. Intaas waa wax dheef. Walaahi bilaa gabadh baa noo joogta. Ha waryaada aamusa, gabadha annagu Congresska dadaan ku leenahay aan dhihi jiri oo intaasuba caymay ahayd. Laakiin dhib ka jiraahu qolooyin xanaaq markaan maxkamadda taga, laakiin kon Soomaaliya haa tii yareed mi isku dhigi haa iska daa hawshiisa haddaan galaynaa hala leeyahay. Iska dhaaf, iska dhaaf adiga hawshiisa la galaa kan ha ay gaadaa ay sida Ilhaan usoo qaylidaa sharci ku siino ii fiirsaa la leeyahay, reject, ka soco meesha, next. Marka waxa weeye dadkii dhibaato weyn baa ku dhacday, dhibaato weyn oo saameynaya ku yeelatay mucaaradka Ilhaan Cumar ee Donald Trump. Faa'iide iyo khasaare maxaa noogu jira wey? Waa inaan Soomaalida dadku ilaa mogta waxaa matalaysaa waa dad, dadka aad matalaysid oo ka soo jeedid waa inaad dantooda masaalixdooda ka shaqaysid. Micnihii ma ahan micnihii inaad 100% gabar Soomaaliya tahay inaad anaga qoomaluudka iyo balaayadan kale iyo kuwan kaleeto, waxa weeye xisbigan kale waxba dana nooma kordhinayaan. Annagaa baasha nagu soo foorarsatay, keligeena nagu soo rog arrinkaas. Marka waxa weeye hadal damba male, halkaasaan uga harayaa. Waxaa weeye waxaan kaloo rabaa arrimahaas Maraykanka halkaas aan kusoo xirayaa. Cabdidhaanta ninkii ahaayoo firxadaha la ii sheegayey maalmo dhexe, mataqaan isaga laftirkiisu hawlahaygow galay, hawlahaygow gala waa igu badnaay baa la ii sheegay, isagoo sida meesha la iga baaro inaan xabsiga ku jira iyo u sheeg sheegaya daaqad saarana la iisoo diray codkiisa inta xabsiga ku jira la ii dhegaysiiyey. Cabdidhaantu waa ku haysataa, ha waxba ha dhuudhuumanin. Markaad jeelka gashidna publican soo dhiga, anigu weliba maqaayad kaa weyna haysta, ha kaa saarto. Baasaboorka xunka Itoobiyaanka waa kaa daba wadaa, agtan kaa dhigaa, waa kaa daba sidaa. Adduunka fiiri, nin geed gash geedaa lagu galaa, geedaa lagu galaa, geedaa lagu dilaa.
Baasaboorka Itoobiyaanka ahay waxba Soomaali iyo fanaana ah kaa saarto. Kilinkaad ka timid, walqaali Etoobiyaan aad, waxba haswareerin, geedaha ka soo bax Cabdi, soo laabo, soo laabo Cabdi, waxba isdhibin. 6 bilood, 2 bilood waxay kugu qaadato jeelkaaga gal, maxkamadaada marka bacdina diyaaradda soo raac, aan kugu soo dhaweeyey garoonka. Waa soo laabtay, waa kanaan ku saarayn haruudaadii, waxaa waa ku haya, waa kula fadhiya. Ha baashaadi haruudeed Cabdiyo waa kula fadhiya, ka xoogaa weliba abwaanina waa kuusii diyaarina dhaanta fiic baasha yareeda. Ha adii nimaa ogaa isla marsan jirteen, waa kuu diyaarsan tahay. Iska ima wadankii isagoo sidii ka amni roon jooga, mataqa isagoo ka amni xunaa joogi jirtay, amni waayo wadanka. Soo laaba Cabdi. Sharmaaka kuu soo haray. Sharmaake niyo xariif waaye, Sharmaaka xariif waaye, Soomaaliyana ma celi karto. Waxaa weeye ninkaas Soomaaliya ma celi karto. Yaa laygu soo celin ninkaas, ninkaas yaan la soo celin. Xarfaan haddaad tihiin ka dhaca ninkaas. Meel fiicanna dabaduu la galay, meeshaas aystu kuma badno, xagga Siyaaral dabaduu la galay, meel fiican u aaday, dad fiicanaana degan. Minneapolis waa meesha ugu jaajuus badan Soomaalida jaajuusiinta ee dowladda u shaqaysa. Ciiddaasay ka badan yihiin, ciiddaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciiddaasay ka badan yihiin. Se ilaaliya reer Minneapolis, hadaa u goy karto u goy. Soomaalida joogtaa macna kuuma soo kordhinayso. War Maraykanka waxaan jooga 4 sano, 3 biloodaan jooga marka laga qabtay, 3 bilood bes, 3 bilood besaan jooga marka laga qabtay. 4ta sane kale waa baashaalaya, no cidna ima haysan braa. Maya, Xuseen Awji ma qabaayaan. Xuseen Awji anaa og. Xuseen Awji odaga meeluu ku dhuuntay, meesha uu ku dhuuntana ma geli karaan, meeshaas kasoo degi ma, anaa og. Luuquu ku jiraa, luuquu ku jiraa odagu, luuqaasuu dabada la galay, mataqaana odagu gabaad ka dhigtay. Haddaan bele bele kaleeto hadduusan qolo jaajuusiintii saxda ahay gacanta u gelin, jaajuusiintii kuwii dowladda hadduusan gacanta u gelin oo aysan ayagu dhiibin oo guriga lagu furin, waxaa weeye ninkaasu meeluu ku jiraa, aaggaasuu ka dagaalamaya. Aawa Jabruux buu joogaa? Aawa meeday? Ma arka. Ma isoo dalbo? Ha isoo dalba dee, ha isoo dalba asagu. Arrin kaloo waxaa jira, niyu qolooyinkan soyda ciyaara arrimahoodan kor badan kama hayne, aan wax yar inkaga dabageynaya, waa inii taataabanaya. Horta nimiyu meesha waxaa ka socda cunuqabatayn baa la isa saaraa. Nin odayay iskugu tageena meel luuqa kusoo arkay oo ay TikTokaba ka saareen. Odagu waa nin afmiishaara, giftarowsan haysanaan u malaynaa. Nin la yidhaha Kashka, ma aragtin Kashka? Kashka luuqay gashadeen. Odaga waa la iskugu tegey, waxaa weeye shuxshuxay isku dhiibteen, odaga waa la buusay, luuqaa la gashaday. Qolooyinkii waxa weeye xarfaanta ahaa ee xariif yaqaanka ahaay, waxaan leeyahay kashka ha laga dhaco. Maxaa dhacay? Wuu isoo dalba, ma arkee.